Maanaa TikTok waxaa laga wadaa hadday dhaqan ahaan ay hooyadu hallowdo, xanaanadii ilmuhu ma ka dhacayaan? Wa ilaan TikTok in uun khariban baa gashee. Mas'aladaasi hooyo hadday guursato xanaanada carruurta ma waayeysaa? Waxaa ka horraysa, haddii hooyo iyo aabbe kala tagaan ama uu ka geeriyoodo, hooyo cid ka mudan ma jirto ilmaha xanaanayntooda iyo gacan ku hayntooda. Aabbaha iyo hooyada labaduba markay fayow yihiin, hooyaa ka mudan xanaanada ilmaha, lianna iyadaa uga naxariis badan ilmaha, dulqaadkooda iyo tarbiyadoodana hooyaa aabbaha ka mudan marka la yidhi ilmaha loo daneeyo. Saas daraaddeed bu shareecadu waxay tidhi asal ahaan xanaanada hooyaa u leh. Hadday guursato xanaanadii xaqii xanaanada ma waayeysaa mise ma waayeyso? Xadiid baa ku soo arooray Abu Daawuud iyo keyrka ay wariyeen. Nebiga sal alla alay wasalam haweeney baa u timid, waxay tihi: rasuulka Ilaahay oo wiilkaygii caloshayduna weel bay u ahay, naaskayguna sibraar uu nuugo caana ka helo u yahay. Aabbihii waa i furay, inuu iga qaatuuna doonaya. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: anti axaqu bihi maa lam tankixi, adigaa u xaqle hayntiisa iyo xanaanayntiisa haddaadan guursan. Haddaadan guursanintaasay culimmadu waxay ka qaateen hadday guursato xaqii xanaanada inayna markaa yeelanaynin. Culimmada qaarna waxay leeyihiin haddaadan guursan baa la yidhi, hadday guursato iyadiyo aabbihii ma u siman yihiin, ma sili kalaa la yeelayaa? Ma caddaynin, laakiin waxay u badan yihiin hadday guursato oy nin kale guursato xaqii xanaanadu markaasi inuu iyadu ay waayeyso. Laakiin su-aashu waxay tahay, iyada markii xaqii xanaanadu ka wareego yuu ku wareegayaa? Afarta madhaboodba waxay qabaan hooyadeed bay ku wareegaysaa, aabbihii maaha. Ilmaha xanaanadoodii waxaa la wareegaya ayeydood oo hooyo dhashay. Haddii la waayana habaryar bay aadayaan. Mar walba ilmaha waxaa u turid iyo naxariis badan dhanka hooyo kuwa ka imaanaya dumarka ah, waana wax mujaraboo la og yahay waaye, soo maaha? Ilmaha habaryartood iyo eeddadood tee u naxariis badan? Ya habaryartaa u naxariis badan, way u siman yihiin adagow, waa wax mujaraba waaye. Marka maslaxada ilmaha la fiirinaya, taa waa middaa. Ta labaad, intaana taa u gudbin, hooyo hadday guursato iyo haddayna guursaninba ilmaha xanaanadooda waxaa ku qabsan kara waa uun aabbe. Qaraabe aabba ka shishaysa hooyo lama qabsan karaan ilmaheeda. Waxaan saa u leeyahay, Soomaalida dhaqamadeeda khaldan bay ka mid tahay adeer iyo ilmaadeer iyo qaraabo kore inay hooyo ilmaheeda xanaanada ku qabsadaan oo yidhahdaan annagaa kale. Waa qalad. Xaggeed ka imaanay adiga? Xaggeed ka imaanay? Waxa laga hadlayee la doodsiinaya waa aabbo iyo hooyo. Intay hooyo joogto awow kuma qabsan karo, walaa adeer kuma qabsan karo, walaa abti kuma qabsan karo. Hooyo iyo aabbaa laga hadlaya. Masaladaas marka inay caddahay waay. Markii taa laga tago, hooyo hadday guursato la garay, waa ilmuhu markuu yaryahay. Haddii ilmuhu uu gaadho heer uu wax kala sooci karayo oo wax kala garan karayo, 7 sano iyo wixii ka weyn bay sheegaan, marka waxay leeyihiin culimmadu aabbe xaq uma leh, markaase waa la khiyaar gelinayaa ilmuhu labada waalid kuu raacayo. Waxaana tilmaamaya xadiid isagana Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen, haweenay nebiga sal alla alay wasalam u timi oo rasuulka Ilaahayow, wiilkaygani wuu i anfacay, ceelka hebel la yidhaahdana wuu iiga soo dhaamiyaa, aabbihii baa igu haysto inuu ga qaato rabo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: qori tuurta oo ku kala baxa. Odaygii baa soo istaago, wuxuu yidhi: man yuxaaqun ibni, yaa wiilkayga igula xaqtamayo igula haysta, yaa waaya cidda ila haysata? Nebigu sal alla alay wasalam isagii buu halkan fadhiisiiyey, hooyadiina halkanuu fadhiisiiyey, ilmihii buu u yeedhay wiilkii, wuxuu ku yidhi: wiilyo, kani waa hooyada, kana waa aabbaha.
Midkaad rabta raac. Oo ilmo hooyadii iyo aabbihii la isu garab dhigay, keebuu raaci? Ya hooyuu raaci, soo maa? Hooyadii buu iska aaday, gacantay qabsatay, odaygii oo arkahayo oo indhaha taagahay bay la dhaqaaqday, soo maaragti? Marka meeshaasi hadal badan baa ku jira, niqaash badan baa ku jira, laakiin mas'alada laaban baa waxay tahay hooyo hadday akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan ilmahan ayna mas-uuliyaddiisa qaadi karaynin, waa laga wareejinaa. Waa midda marka meeshay ku imaanayso TikTok iyo hawlihiisu halkaasi marka soo gelaya. Haddaynan mas-uuliyaddaba qaadi karin, iyaduba faasiqo tahay ama ay khariban tahay ama aan mas-uuliyadda qaadi karaynin, ibnaha la dayici maayo. Markaasi waxaa loo wareejinayaa yaa ku xiga oo aslax ah oo ilmahan tarbiyadooda iyo dhaqankooda hagaajin kara, mas-uuliyadoodana qaadi karaya. Marka waa laga qaadi markaa, macnaha sidaas wey, wallahu aclam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.